Wallaahi oo bilaa wax la isla ogyahay, labadoodana waa laba furuuq. Caan se u noqdaan bay rabaan, sharaftooda caanimo dhaafsadeen. Waayo naag maanta sinaysatay oo sina ku faanaysa, wallaahi oo bilaa oo talaa inayna jirin, because ma la qasbin.
Halkaa waxaynu ka garraqaynaa waa waxa weeye waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan. Adduunyo caawa taynu joogna horta markay Soomaali nahay, caawa waxaynu dhex taagannahay waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan baynu garnaqsigeedii wadnaa.
Ma geeyo, laakiin khaanti waxaan ka ahay inuu ninku leeyahay kuma cunin, ayaduna leedahay waad i cuntay, ii dhaaro, uusan dhaaranayn, iyaduna leedahay waan dhaaranayaa, dhakhtar mar, iyaduna leedahay waan marayaa. Khaanti baan ka ahay oo isnada isku furayaan. Hadda dhegayso, waa ta labaad baa soo hadhay. Wiilku wuxuu yidhi, "Saynabey, waad i dulminaysaa." Adeer, anigu waxa weeye dadka hadalka ka labalabeeya ma ahi. Hadalkaygu sida saxda ah buu waranka wadnaha kaaga taabanaya. Horaan kuugu sheegay, haddana waa kugu soo celiyay, marna waa kugu soo celinaya. Markuu qofku isubo wuu dhaartaa ama wuu ka aamusaa, laba mid baa qofka la habboon. Markii qofka wax lagu eedeeyo inuu ka aamuso oo no care ka noqdo, meeshii doonaha laga soo riixo, iyo in uu waxa weeye ka dhaarto oo yidhaahdo walle iyo bille iyo tolle, intuu kitaab soo qaato. Soomaalidu walle iyo bille iyo tolle way ku qanci weyday. Walaal, waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay inaanan gabadhaa walaashay ah xumayn, dulmin ay dulmi igu haysaan ka dhaarto kitaabka martid. Qof walba oo bini aadan oo islaama kaan lahayn wuu ku qancayaa. Wabilaahi towfiiq. Ayadaa jeedalka maraysa, hadday iyaduna dhaarato, labadiinaba kitaab baa idin qabanaya. Shaqo iyo shuqul aanu ku leenahay ma jirto. Labadiinaba olol iyo onkod baa idinka kacaya baan ku iri. Dab kuwii shalay kitaabada ku dhaartay baa iyagoo wax leeleefaya la keenay, bidaarta saa isaga jaqaya markay kitaabadii mareen. Sow marka midaan idiin sheegayaa, aniga shalayna kuma aqoon Duufaanow, hadalkaygu waa cad yahay. Adaa maase idiin soo qoray, walaalay, arrintii way xumaatay, waa lay dulminaya, waa la yeelaya. Maanta markaan arrintaas soo duubayay, qof shahaado qaadanaysa baan ahaa oo itixaamo u socdeen maalmahan oo dhan, saasaan xantaydu u yaryarayd. Markaan maanta firaaqo soo maraan arkay wixiinina video baan soo duubay arrintaada. Markaan arkayna luuqaad lambarkaaga iisoo dhigtay, waan kula soo hadlay, cod baad iisoo duubtay, codkaad iisoo dhigtay waan dhagaystay. Dee qaybna waan ka fahmay, qaybna waan ka fahmi waayey, laakiin si waxaan u fahmay in arrintu si kale ay u qurunsan tahay. Gabadhaa timid, gabadha waxaan ku idhi talo walaaltinimo amaansiiye, halkaasay fadhidaa, Soomaali oo Maxamed oo dhan way daawanaysay. Waxaan ku idhi laba qodob baa kula habboon. Haddaad ceebowday oo aad adigu arrintaadii social mediaha keentay sidaad noo sheegaysid, oo aad ugu tala gashay in aad sino ku dhacday ood ku dhaarinayso, makhaantiga isku furaysid, walaalay macaanay, in aad reerkaagii dib ugu noqotid oo ninkaa hadduu xaq kaa galay inaad maxkamad iyo sharci iyo wadanku sharci buu leeyahay, aad reerkaagii intaad dib ugu noqotid, wiilkaa reerkiisa waxa weeye xaal iyo xumayn iyo xigto la kala qaato. Soomaalidu waxa weeye qabiil bay leedahay, cid bay leedahay, tol bay leedahay. Waa u sheegay, Soomaalina waa maqlaysay. Haddii ay taasi dhici weydo oo aad reerkaaga ka baqaysid oo waalidkaabaa wax kaaga dhow ma jiray, haddaad waalidkaa rabin inaad la hadashid, duco waalid, haddii waalidka habaar kaa daba tuurayo meel ma gaadhaysid. Waxay tiri hooyaday waan la hadlaa, Soomaali makhaati bay ka ahay, oo waxay tiri hooyoy walaalahaabaa joogo, way dilayaan. Kadibna talo waxaan ku siinay inay meelaha qaxootiga iska dhiibto, haddii ay lacag iyo waxaa rabtana inaanu si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah gabadha, maadaama sharafteedii ay iyo social mediaha dee taagan tahay, waa la i xumeeyey, inaanu caawino arrinta wiilkaas. Iyo hadduu ku dulmiyena aakhiro ay isaga ka soo baxayso, hadduusan ku dulminna, hadda Soomaaliya dhegeyso, aysan ka soo baxayn. Ma qof wax aan dulmin baa wax ka soo baxaan? Kama soo baxayaan. Qofka hadduu wax dulmiyo way ka soo baxayaan, ma dheeraanayso. Kuguma samayn soo maaha, wabilaahi towfiiq, waa kugu sameeyey soo maaha, aakhiray u taallaa. Adiguna waxa weeye wixii Soomaali kugu dhex gasho aan kugu dhex gallo. Kadibna waxa weeye qaxootigaaga iska dhiib, sidaa faamilkaaga iyo arrintaada u xalin aan wax kula xalino. Wiilku wuu soo koray, wuxuu yidhi waa lay dulminayaa. Yaa ku dulminaya? Anigaa lay dulminayaa. Gabadha haddaa caawinaysaan.
Ibraahim usoo dhibsayna bay soo
Isagu waa dhiibayaa uurkii mee ilaa hadda sidii buu u joogaa u fadhiyaa. Waa arrintaa wey arrinta laga hadlayo. Salma ay ka maqnayd, kullina way maqlayaan, saasay ahayd. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, haddii wiilkaasi uu xumaantaas sameeyey, gabadha haddaan ku celinayaa. Soo gabadhu hadda ceebteedii banaanka ma keenin oo iyadii dee isku dadyada waajib waxa ku ah jeedal baa waajib ku ah sida diinta, sababtoo ah way qiraal bay samaysay, annaguna makhaanti baanu ka nahay. Qiraalkaas ay ku samaysay waa inay martaa shareecada Islaamka, waa inay martaa gabadhu sida saxda ah oo diiniyana. Dee waa haddii diin lagu dhaqmayo, waa inay jeedalka martaa Islaamka, because of iyadu qiraal bay samaysay, iyadaa isku qirtay. Ka soo tag arrinta kale oo sida kale oo faamalka ana talaan ku siinay inay hooyadeed iyo waalidkeed cid u dhaanta In aysan jirin Soomaalina aysan waxba u qabanayn ilaa faamilkeeda mooyaane. Way noqon weyday oo nafteedii bay noqotay in ay faamilkeeda ku haleyn weydo. Dil baa meesha yaalla, in ay xeryaha qaxootiga dee gasho. Talada meesha taallaa waa taa, Salmoy, qabso.
Ibraahim oo sii daa.
Ah, Ibraahim baa haysta, Ibraahim.
Waa salaamay. War bal nabiga ku salliya. Nabiga may maqlaysaan? May maqlaa?
Ha.
Nabiga ku intiina ay daawanaysa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye horta caawa waxaynu dhex jibaaxaynaa ceebtii dunida ugu weyneyd. Horta marka run laga hadlo, waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa ila daawanaysa caawo. Halkaa waxaynu ka garraqaynaa waa waxa weeye waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan. Adduunyo caawa taynu joogna, horta markay Soomaali nahay, caawa waxaynu dhex taagannahay waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan baynu garnaqsigeedii wadnaa oo leenahay yaa khaldan, gabadha mise inanka? Horta idinkiinan halka saaran oo dhan dhammaantan, xitaa aniga igu daro, caawa microfoonka haysta, gidigaygu waan qaldannahay. Ii dhegaysta, mawduucan aynu hadda ka hadlayno, ma ogtihiin mawduucani inuu horta mawduuc waxa weeye uusan ahayn in public inta lala soo fadhiisto laga hadlo? Haddii ay xitaa sameeyeenba iyagu public la soo fadhiisteen, inagu inaynu gorgorino ka sheekano inay ceeb tahay. Ta kale waxa aan la yaabanahay in real arrin. Dhegaysta, arrinkani miyuusan ahayn arrinkii waxa weeye inta golo lasoo fadhiisto, haddii ay dhacdo inta golo lasoo fadhiisto, waxa weeye gabadha, waxa weeye reerkeeda iyo wiilka reerkeeda inta laysu golo soo fadhiisto, arrinkii xaalmarinta laga bixin jiray ama waxa weeye laga wada hadli jiray ee waxa weeye ceebta ahaa ee la qarin jiray ee waxa weeye laga xishoo, dhakhtar ha la geeyo, ha la baaro. Horta markaynu run isku sheegno, inteena publica joogta, markaynu run isku sheegno, gabadhana lamayna dhalan, wiilkana lamayna dhalan. Midna waxaad leedihiin waxa weeye labadooduba horta way qaldan yihiin. Ta kale waxa weeye arrinkani horta iyaguba qalad weynba ku siiyo haddii uuba dhacayba in public inta lala soo fadhiisto la yidhaahdo hebelow waxbaad igu samaysay, ay gabadhi tiraahdo iyo isaguna yidhahdo kuguma samayn. Arrinkaasi horta waa arrinkii la qarin jiray oo inta golo lala public inta lala soo fadhiisto in la yidhaahdo noo garnaqa, horta waaba qaladba. Waa ta kale xitaa aan u soo noqdo tan gabadha. Ina adeer, haddii uu kaba soo qaad arrinkan uu kugu dhacay oo ninkaa dhalinyartaa arrinka uu kugu sameeyey, ina adeer, family baad ka dhalatay. Ma ogtahay horta marka aad leedahay waxbaad igu samaysay inano, markaad leedahay, ma ogtahay waxaad dilaysaa sumcadaadii, tii faamiliga halkaad ka soo jeeday iyadaa tartaraysaa? Dhegayso, waxay ahayd haddii uu arrinkaasi kugula dhacayba, ninkani family buu leeyahay, dad buu ka dhashay, ma aha waxa weeye garac garac dhalay meelaha ka dhashay maaha, family iyo dad buu ka soo jeeda. Intaad tagto, intaad faamiligooda aado oo waxa weeye raadiso, ila waa isgaranayseen oo markii horeba waxay markaad samaynayseen dee waa iska caadiyo oo shil dhacay dee ama inuu caadi ahaaba aanu garan maaye. Intaad u tagto baad odhan lahayd inankiinu sidaas iyo saas igu sameeyey. Ta kale inaadeer adiguna family baad ka dhalatay, wiilkuna family buu ka dhashay. Labadiinuba waxay ahayd inaad faamiliyadiina isku geysaan ama intaad faamiligaaga u sheegto inaad ku tidhaahdo waxa weeye inankaasi saas iyo saas igu sameeyey, intaad public la soo fadhiisan lahayd. Anigu haddaan inaadeer runta kuu sheegaya, iqraay, soomaad odhan waan lay dulmiyey. Inaadeer dadkani maxabadanina waxba kuu qaban mayso. Dadkan kula qiiroonaya, dadkan kuu hadlaya, microfoonka kuwa haystee kule dhakhtar baa lagu geynaya iyo waxa weeye waa lagu dhaarinaya, inaadeer midani kugu jirto ma aha. Arrinkan haddaad doonayso inaad waxa weeye meel sare aad ka gaadho, wiilkan family buu ka dhashay, garac garac dhalay ma aha. Adiguna family baad ka dhalatay. Faamiligaaga kaxayso, u taga, dhaynankiinu saas igu sameeyey. Hadhow diinta sharciga iyo waxa weeye sharciyada isla tiigsada. Laakiin markaad tidhahdaan public baan soo fadhiisanayaa, adiguna ii dhaaro, aan waxa weeye iyaduna ha ii dhaarato, anna waan u dhaaranaya, inaa adeer taasaaba qaladaba. Midda kale dadkaas inayd daawadaan ma ahaanoo waxa weeye halkaas hadda ka arkaya, marna inanka la leeyahay waa sax, marna gabadha la leeyahay waa sax. Waa pointi qaldan. Hadda eeg, ina adeer, arrinkasu adiga kuguma dhicin. Kaba soo qaad labadiinuba, in adeer horta waad qaldantihiin oo waxaad ku qaldantihiin waxa weeye Dembi weyn baad dhex jibaaxaysaa labadiinuba. Waxaad samaysaa inaadeer, waxaad samaysaa haddii arrinkani uu dhacay, wiilkaasi ay wax idin dhex mareen, sharafi kuma aha intaad public soo fadhiisato. Inaadeer, gabadhi ceeb bay ku ahayd, ceeb bay ku ahayd inta public aad soo fadhiisato inaad tidhaahdo war waad iga sinaysatay. Gabdhuhu soo tii la yaqaanay, haddii xitaa kaba soo qaad gabadh la kufsadayba, haddii arrinkaasi ku dhacdo, weligay ma dhicin gabadh Soomaaliyeed oo xitaa inta la kufsaday public inta soo fadhiisatay lagu yidhi hebel baa wax igu sameeyey. Hadda waa lay kufsaday xitaa gabadh tidhi ma jirto. Hadda eeg, laakiin gabadhan iyadoonba la kufsanoo wixii ay sax iskula sameeyeen iyagoo isla raba oo halkaa caadi dee jawiyadooda halkaa iyagu ku qaateen, inaad public intaa la soo fadhiisato tiraahdo
Dalmaraani wax soo dirsaa.
Waad iga sinaysatay, ina adeer ceeb weyn, dembina waa kugu socdaa, Ilaahay xaggiisana dembi baad ka gashay. Soomaalidaasna waxa weeye dee sharaftaadii baad ku ciyaartay. Berri ka maalin anaa kuu sheegaya nin xitaa kusoo haweysan maayo. Marka this reality iyo xaqiiqada aan kala hadlo, haddaad rabto arrinkan inaad ka salgaadho, inaad talaan ku siinaya dadkan kale mayka waxa weeye dhaaro, dhakhtar baa lagu geynayaa, waxa weeye DNA-ga laisku eegaya. Waxaan intaad ka baxdo, ina adeer family baad ka dhalatay matid. Waxaad igu tiri familigayga ima taageeraan. Inaa adeer family waad ka dhalatay, walaal baa kula dhashay, adeer baad leedahay, abtiyaal baad leedahay. Inaa adeer intaad tagto wiilkaasina waayi maysid, marka horeba waa isgaranayseen oo waa istaqaaneen. Intaad faamiligiisa u tagto idinkoo wada socda, ama waxa weeye reerkiina aad u sheegto, tirahda war inanka waxa weeye Reerkoodii waa kaa.
Dalmay soo celi.
Dalmay soo dir.
Saasuu igu sameeyey. Dhegaysta balmuud gala, saasuu igu sameeyey dee waa kaa. Marka arrinku ha tagto labada faamili, ha wada sheekaysteen, ha laga wada xaaro. Haddii waxa weeye dhaar la isla tegayo, haddii dhakhtar la isla aadayo, haddii diinta sharciga xaggeeda la eegayo, sidaa ha sameeyo. Laakiin adeer public waxba kugu xalasi maayaan. Dadkan waxooda ka bax. Dadkan kale waxa weeye dhakhtar baa la tegayaa, DNA-ga ha la eego, ha la dhaa, adigu dhaaro, soo weyse qaado, waxaan ka bax inaadeen waxa weeye sharafna kuma aha. Kolley hadda waxa weeye is-ceebeysaya inaadeer bal halkaa tabtaa un halkaa mar anigu taladaasaan siinaya dadkan waxa weeye ay daawanaya, dadka meesha la saarana waxaan sheegayaa warin ma adeerayaal, gabadhana dadkii la dhashay ma tihiin, wiilkana waxa weeye dadkii la dhashay ma tihiin. Mawduucan iyo bad waxa weeye baddan intaad idinku qarin lahaydeen ama nabi lahaydeen ama barayfad ka dhigi lahaydeen, inaad public intaad la soo fadhiisataan aad tirahdaan wiilkaan u garnaqaynaa, gabadhaa khaldan, inankaa khaldan, aynu eegno, bal rog adigu, bal hadal, gabadha warayso. Gabadhu markay hadasho, abdow adigu hadal, maya inankaa khaldan, maya inanka ka wareeji gabadha. Waa in waxa weeye caadi, dembi caadi idinkuna dhex jibaaxaysa. Marka tale waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaal, mawduucan u daaya dadka faamiliye ka dhashay, faamiliyadooda waxa weeye ha isla doonteen, ha isla raadsadeen. Arrinkani haddiisan ahayn dee foosto iyo wax la riixayo hadduusan ahayn, in adeer dadkani faamiliye ka dhasheen, faamiliyadooda u daaya. Oo waxa weeye tale markaad qofka aad siinaysaan, dee meeshaynu kala talin lahayn waxa weeye public baad waxaad la soo fadhiisateen, faamiliyadiinni meeye intaynu halka ka eegi lahayn, waxa weeye waxaynu iska wada dhiganaa dad wax u qabanaya. Ka daaya, tala taasaan ku bixinaya waana idin salaamaya.
Waa ku Waa ku fahmaya walaal meeshaa ka socotid, inta badan waa kugu raacsanahay, laakiin lacalla haddii ay arrintan been tahay, wiilka naftigiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa meesha looga ciyaaray oo u baahan in la caddeeyo, sababtoo ah social media la keenay arrintan. Gabadhaana social media keento, cid maanta ku qasabtay gabadha oo keen dhahday ma jirto. So aniga fikradeyda wax weeyaan, horta arrintan anagana ma quseyso, laakiin haddii aan wiilka ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dulmana aniga haddii layga dhigay oo laygu soo eedeeyey oo laygu dhahay ii sheegay waad ila seexatay guur la'aan oo uur baad ii yeeshay guur la'aan, wiilka hadda aniga ahay waxaan dhihi lahaa dhakhtar baan doonayaa, anigaana doonaya gabadha in laga gar qaado, sababtoo ah maanta dulmanaha waxa weeyaan sida la sheegayo waa gabadha, wiilkana dulmanuu noqon karaa haddii arrinta been laga sheego. Wallahi arrin lagu ciyaaro ma aha. Social media sidaan oo kale in loo keenin laga aamuso ma aha, naftigiisa in la caddeeyo weeyaan inuu dulmano yahay hadduu lacala yahay. Dhakhtarka maxaa looga dhudhuumanayaa? Social media 8 beriya arrintan socotay, ilaa haddana wax halis maayo uma jeedo. Gabadhu sate ma tahay siduu Qoqaaga hore u yiri, gabadhan waxa weeyaan waalidkeedii, dhanka waalidkan wax kama haysato, ayada waxay doonaysaa inay si wanaagsan u noolaato, waxeedii way qiratay.
Fiiriye.
Dee haddii lagu caawin karataa ee nolol fiican ku helaysana waa goonideeda.
Ka iyo kitaabka labadaba waa ka meeraysanayaan Salmoy. Ma ogola.
Fiiriya, fiiriya, hal mar, hal mar meega ii dhiiba idinkoo mahadsan.
Hay, ku soco Fatuushay.
Horta waan isalaamay, asalaamu calaykum. Teeda kaleetana Arrintan walaalayaalo, idinka waa daasheen. Horta wiilkaa ibra ugu qoran tahay magaca Ilaah si u hadla waan ka helay, aadoo weyn si u hadla, arrin saxuu ka hadlay. Ma fahmaysaan? Dad family, qof aniga maanta family waa family, qof aan family lahayn adduunka ma saarna. Xitaa faamiliyada qayb hadday xumaadeen, dee qayb kalaa jiro oo gabadha qabsan karo. Laakiin magaca Ilaahay, magaca Rasuul, wallaahi oo bilaahi oo talahi, arrinkan wallaahi oo bilaahi wax la isla ogyahay. Labadoodana waa laba furuuq caan se u noqdaan bay rabaan, sharaftooda caanimo dhaafsadeen. Waayo naag maanta sinaysatay oo sina ku faanaysa, wallaahi oo bilaahi oo talahi inayna jirin, because ma la qasbin amee la kufsaday. Kuwii la kufsadaa kufsiga qarsanayo. Naag iyada jirkeeda dhiibtay oo public keenayso ma jirto. Ma fahmaysiin walaalayaal? Dad waaweynaad tiidin, camal iyo shaqo ka dhacdo ciyaalka ayayna wareerinin. Ciyaalka waa ciyaal usoo bareeray sharaftooda inay dhigaan. Ma fahmaysaan? Waa ciyaal usoo bareeray inay caan noqdaan. Magaca Ilaahay, wiilkaanu garowiila joogaa. Ma fahmaysiin? Waana aqaanaa, laakiin faamiligiisa hadaa aqoon lahaa, aqoon u lahaa lahaa, de waxaa neefkaa qabsadaa dhihi lahaa. Gabadha haddaa aqaan lahaane, de gabadhiina qabsada. De family xitaa qofka dhilaygaa, ilmaha dhilaygaa waaridkiisa wuu qabsanayaa. Waarid il hooyo ma jirto ilmaheeda banaankaa ku tuuraysa, si cad u tuuraysa wax walba uu yahay. Ma fahmaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkan waa arrin beena. Hadday iyaga masiiradkooda gusaskooda la leyna, hadday iyaga isku dhigteen, maxay meesha u keenayaan? De waa si ay rabaan inay caan u noqdaan. Ma fahmaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay rabaan inay caan ku noqdaan, si dadkan bulaha baraha bulshada ku jira ee uga hadhadlaan, si gabadhaa loo wareejiyo, si wiilkaa loo wareejiyo. Dee markay qolka iskula jireen, anaga mala joogno? Waa maya. Markay wax sameynayeen ma tosh baa ku hayna? Waa maya. Sababaa TikToka loo keenayaa. Markuu falkaa dhacaayay iskamay warhaynin miya gabadh inay uur qaadayso? Sababa iyada isku dhigtay iskamay warhaynin miya inay uur ku qaadayso waxaan? Waa maya. Difaac baa jiro, ma difaaca dhahda ii xirato. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaas waa been. Magaca Ilaahi waa been. Kabara hadda aniga maanta arrinka hadduu igu dhici lahaa, Ilaahay ba iguma keena. Haddaa iyada ahaan lahaa, intaa yaxyaxo yaa aan yaxyaxo, qolkayga isku soo xiro, qof ii dhow faamiligayga intaa gacanta qabsadaa, isbitaal tegi lahaa, soo cadaysan lahaa, aan dhihi lahaa reerkaygii waxaasaa dhacay, qaladkaas iga dhacaye, dee ninka hala iisoo qabto. Dee hadduu igu inkiray, public dhan baa ka ilaalin lahaa. Laakiin sharafteeda public ku keenayaa. Sharafta horta wax laga kaftamo ma jirto adduunka. Sharaf weeye. Shaatigaaga haddaa iska xumaysidna wax ka xun ma jirto. Gabadhan familiya dhalay, faamiliga naftigoodana sharaf umaba yaalaba. Caawadaasaa hadleyna, magaca Ilaahna sharaf u oleen. Walaalkeed ma kaftami karo, walaalkeed wiilasha ma raaci karo. Yaa walaalkeed aabahay dhalay, yaa aabihii dhalay, magaca Ilaahna una kaftami karin, una hadli karin. May sharafta waalidkeeda ka fikirto, may sharafta walaalaheed ka fikirto, inta iyada sharafteeda xumeynin ee ka doorbida caannimo. Magaca Ilaahay inaan aniga cid aan ka baqaynin.
Fatuushay Soo yara noo soo yara dhiib.
Fiiri, fiiri, Ilaahay baa ka baqayaa. Wallaahi Ilaahayga abuurtaan ka baqayaa. Dhoocilkana garawuu joogaa, gabadhana Xamar bay joogtaa. Iyo annaga hana waalinina, show bay naga tahay, caani bay naga tahay, qooq bay naga tahay.
Haddaba Fatuushay soo yara dhiib. Hal kelmad muhiim aan ka hadlaya.
Sugaa dhamaystee qooqaaga, sugaa dhamaystee.
Wallaahi run bay ka hadashay.
Magaca Ilaahay, qof sharaftiisa ka kaftama ma jirto. Labadoodaba way isla ogyihiin si caan u noqdaan bay rabaan. Sharafta waa dad dee dhilay iyo dhilay iyo dhilo ma xishoodaan. Magaca Ilaahay ma xishoodaan. Haddee xishoonayso sharafteeda kuma kaftanteen oo social media ma keenteen. Isagana ma hadduu xishoonayo oo boqolle uu yahay oo iscelinayo, dee social media muu keenay. Kulligood waa shoogistiin, fikimiin weeye, caanimay waxaasoo dhan u sameynayaan. Iswasaa tiraadeen hadda iswasa dhawaceliyo furuuqda ciilkoodaa biyaya. Naagta haddii lii keenaa waa qaraaci lahaa.
Salma, Fatuushay soo dhig, soo dhig.
Garow joogaa.
Way farti baxday.
Sharmuudka.
Horta waxa weeye, marka laga yimaado inanta iyo inanka laga yimaado, waxaa jirta arrin innaga inagu saabsan intayna ka wada hadlaysaa.
Saxda hadda isbeddel.
Lix iyo aniga toddoba qof iyo 8300 oo qof aynala joogaan. Waxa weeye arrintaas innaga ina khusaysaa waxay tahay arrin diiniyana. Waxa weeye inaynu caddayno oo inantu inay gashay kiiskaas. Inanta in la dulmiyo ma ogolin oo Ilaahay dulmiga ma jecla. Inanka in la dulmiyana ma ogolin.
Warawa waxba caddayn mayno. Taa faatuush baanu qaadanaynaa, waanu Soomaali oo dhan baa saxdaa ku haysaa.
Horta awow sugdee.
Xaggee gartu ka imanaysaa?
Dee bal awow sugdee, waa
Waa naga daa taa faatuush baanu qaadanaynaa, waa laba garuuce anna waalin awow wada waqni anna.
Awow dabaliikaadaan hadlaya, hal kelmad bay riixayso dhowr qof ka hadlaya.
Hadal waa yahay, waa wada saxdee talada.
Dee haye daa.
Ciin way dhaafeen garra.
Wallaahi.
Waxaa weeye de ma inaga daa shoo barahan ugu furan qof walba ma dadku ray bay leeyihiin.
Bari aarka bari xitaa Saaran wuu kula jiraa wiilka meesha saaran xitaa wuu kula jiraa.
Haye waaya hadal. Waa Dadkii meel
Faatuushay dee hadduu doono ha isqaawiyo, hadda anaga waxba nagama gelin, naga daa dadke.
Bada kugu dhacday Fatuushay.
Hadduu doono aarku hadda ha isqaawiyo fatushte, maxaad u ataagi? Laba qof baa laga hadlaya, labadii qof midna maaha.
Shay iimaanka waa ku qabto, bela ku qabsatay, nadaa nadhig.
Aamu arkow, waxaa weeye wax diiniyana bayna haystaa. Waa in number one iyo number two iyo number three inanta in la dulmiyo ma jeclin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Wuxuu Ilaahay jeclaan waayey adoo bini aadan inaad jeclaataa ma fiicna diiniyan. Number laba, marka laga yimaado in inanka la dulmiyo ma ogolin, oo dulmi labada midna ma ogolin. Taasi waa pointi. Inankana in la dulmiyo ma ogolin, inantana ma ogolin. Midhiyay la yimaadeen, waxay inoo dhiibteen gar. Dee garna waa laysu dhiiban jiray. Shalo u dambeysay baa dadka u dhiibanaya gartayda anigu, oo dadkan u dhiibanaya Soomaaliyaad ka mid ahaydeen. Marka taa laga yimaado, diiniyantay jirtaa waxay tahay inaynu dulmiga diidno, inaynu fusuqa diidno, inaynu fasahaadka diidno, inaynu dhaqanxumada diidno, inay galmada laysu galmoonayo ee laga dhigayo bilaashka diidno. Shantaaba inaynu diidno. Dulmiga waxaan ku diidaynaa inantana inaan la dulmiyin, inankana inaan la dulmiyin. Fatuushay mudiga galbiliis. Inankana inaan la dulmiyin, inantana inaan la dulmiyin. Waa laba. Lambar saddex, in aynaan ogolaanin fusuq iyo fasahaad ka socda dunida oo miidiyaha oo hablaheeni aanay berri dib u eeganin. Waa afar, inaynaan ogolaanin laba qof oo sina inugu hor samaynaya inaynu cafino. Inanta markaa iminka laga daba tago, sababtaan uga gun gaadhaynaa waxay tahay inantaan u dhaadhacaynaa, waanu soo ogaanaa inantaasi ma qof ku dhacay noqotay sinadaas iyo xumaantaas shirkiga ku dhacay. Way ku dhacday, inankuna waa kula jiraa, ilaa cidda shirki iskaga dhacay keligeed ma jire. Iyadana wuu ku dhacay, iyadana isagiyo iyadu way ku dhaceen labaduba. Jeedalkii ay mudnaayeen markaanu xaqii soo saarno, annagu aanu aragnay caddayntii keenno inay labaduba ku dhaceen. Dee dowlad baa jirto, diin baa jirto, diin iyo awqaaf baa jirta, oo meel aan diin iyo awqaafi ka jirin dunida ma jirto. Dee diin baa jirto, diintaa gacanta loo saaraya. Dee kitaabku wuxuu ku xukumaa lagu xukumayaa, dhag waa loo dhiibayaa. Waxaa timi way yeelan waayeen inankaa la dulmiyey. Dee waa nin raga, halkaasuunbuu arkayaa caddayntii in la caddeeyey oo aanu isagu wax allaala wuxuu geystaani jirin. Waxba qolna soo furanmaya, waxba ka hadlimaya, magaaladu gelaya, shaqadiisu hore usii wadanaya. Inantii baa timi, ayadaa dembiga gashay, ayadaa isceebaysay, ayadaa sharafteeda dhulka dhigtay, iyadaa tii familkeeda dhigtay, iyadaa tii ehelkeeda dhigtay, iyadaa tii qaraabadeeda dhigtay, ayadaa dembi gashay, ayadaa Soomaali ku kacaysaa, ayadaa TikTokna mediana laga saarayaa, berrina aan kaftami karaynin. Waa intaasoo quriya pointi ku jira, waa intaa. Laakiin haddii marba pointi ka hadalno, inantaa fuulay, inankaa wax fuulay, hebel baa la dulmiyey.
Maya, su'aal baan rabaa Heedha, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Wiilku wuxuu yidhi gabadha haddii lasoo baaro dhakhtarka, anigaa xiriir la lahaa, qof kale xiriir lama lahayn. Haddii ay ku caddaato aniga weeye. Siduu ku ogaaday midhaa gabadhu nin kale aaday? War bal waxaana laka dhaadhicinaya day.
Dee Seenabe, waxaan waa waaninaay.
Maya, maya, kiiskaa qaaday inaanay waxba inantu inaanay lahayn, inaanay waxbaba lahayn buuri waa.
Haddaa soo gocday.
DNA baa lagu ogaan karaa, DNA lagu ogaan karaa.
Maxaa DNA ah? Wax bil ka hor la isla
Maya, inanku wuxuu wataa shahaado. Shahaado markaad ka wadato iskuul meel walbaad ku tegaysaa. Wuxuu wataa inanku
Qooqaaga waa hadashay, sugaa Salma su-aasha weydiiyey.
Haye Salmaan, jawaabta wada weydiisay Saynab aan kaaga jawaabo. Anigu mar ahaantay, shaksi ahaantay, saan arko, inanku wuxuu og yahay inantu inaanay uur lahayn, because xidhiidh baa kala dhexeeya, war buu ka haya.
Okay, maya, sug marka.
Maxamed rasuul, ilaahow sharafteen noo ilaali. Ilaahow noo ilaali.
Salma, dhegeysa. Haddaba DNA-gii waktigiiba la isku fuuqsaye oo ilmaa la soo dilay, oo waxaan ku yidhi waxay tiri naqaskaa ku dhegay intuu suuxay. Barkii aan live-ka soo galay arrinta sheegay, wuu suuxay, dhakhtar baan ula cararay, naqaskaa qabtay, arrintii wixii oo dhan balaasaa isku qasay. Isagu wuxuu leeyahay
Oo ninka muu ag fadhiyey?
Dhakhtarkaa la isku dabsaaray, Seynabey.
Sug bal, ninka muu ag fadhiyey markuu suuxay?
Dhakhtarka baa la isku dab saaray.
Bajaaj baan qaatay, dhegeyso, hadda cod baa.